Sixidda cimilada gurigaagu waa fursad weyn oo lagu badbaadin karo tamarta, lagana dhigi karo gurigaaga mid raaxo leh. Haddaba ma danaynaysaa inaad horumarisid gurigaaga? Muuqaalkaygii hore waxaan kaga hadlay dib u eegista shaqada guriga iyo horumarinta macquulka ah ee aad heli kartid haddii aad ku habboonaatid. Barnaamijkeenu wuxuu samayn karaa waxyaabaha sida dahaaridda saqafka hoostiisa ama gidaarada, ama xataa wuxuu bedeli karaa aqabka qaaliga ah sida moofada ama kulayliyaha biyaha. Ta ugu wada fiican, haddii aad ku habboonaatid, dhammaan casriyeyntani waxaa lagugu samayn doonaa si bilaasha adiga ama qoyskaaga. Shaqada sixidda cimiladu badanaa waxay ku lug leedahay qandaraaslayaasha gaarka ah. Tani waxay noqon kartaa wax ka badan hal koox, laakiin dhammaantood waa faa'iido. Wakaaladda sixidda cimilada ama qandaraaslayaasha deegaankaaga ayaa kugula soo xiriiri doona wicitaan ama email si uu u qorsheeyo shaqada. Waxaa jiri kara dhowr ballamood. Hadafku waa in lagu dhammaystiro dhammaan shaqada loo baahan yahay ee bilowga ilaa dhammaadka muddo qaadan karta 3 cisho. Laakiin shaqada saxda ah ee gurigaaga waxaa keliya ay qaadan kartaa mar walba hal maalin ilaa 3 cisho inta u dhaxaysa. Laakiin ka hor intaan shaqada la bilaabin, waxaad u baahan tahay inaad diyaarisid gurigaaga. Waxaan ku tusi doonaa sida haddii aad ku habboon tahay moofada, biyo kulayliyaha ama beddelidda talaagada, waxaad u baahan doontaa inaad ugu diyaarsatid meel weyn guriga oo ay ku jiraan kaabadaha, albaabada iyo waddooyinka gudaha iyo dibaddaba ah. Haddii aad haysatid wax xayawaan rabays ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka saartid ama aad ilaalisid. Albaabadu waxay u baahan doonaan in si dhammaystiran loo furo, waxaana macquula in si kumeel gaara looga saaro si aqabka gudaha loo geliyo. Lacalla haddii la beddelayo aqabka ama qalabka ama xitaa dayactir lagu samaynayo, waxaa macquula inaanad helin kulayl ama biyo saacado kooban inta shaqadu socoto. Warka wanaagsan waa in dhammaan qandaraaslayaashu soo dhaqsan doonaan oo ku soo ogeysiin doonaan waxay samaynayaan. Waxay nadiifin doonaan oo guri doonaan aqabka gaboobay iyo burbur kasta kadib marka shaqada la dhammeeyo. Laakiin waxaa macquul ah in uskag yar lagaga tago. Muuqaalkayga xiga waxaan kuugu sheegi doonaa waxaad uga baahan tahay oo dhan shaqada dahaarka.